Guddiga Doorashooyinka heer federaal ee FID ayaa maanta kulan isugu yimid magaalada Muqdisho, kaas oo ka qabsoomay xarunta guddiga ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa kusoo ilaaday natiijo la'aan kadib dood iyo muran xooggan oo guddiga dhex martay. Wararka ayaa sheegaya in guddiga laba qodob ee aad u falanqeeyeen oo kale ah shaacinta xildhibaanada labada gole ee sida saxda usoo gudbay iyo weliba halka ay marayso 16 koose ee taala magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Ilwareedyada ayaa sheegaya in dood fara badan oo guddiga dhex martay la isku raaci waayey warmutiyeedka rasmiga ah ee kulanka ka soo baxay. Wararka ayaa sheegay in gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Abukaata Muliid Xaaji uu diiday in la reebo kuraas ka mid ah kuwaas oo dacwadooda lasoo gudbiyey. Arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble oo ka qaybgalaya tacsida Allah u naxariiste xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi ayaa sheegay in doorashooyinka Soomaaliya lagu hayo carqalad xooggan.
Ilaaha iga sarreeyo. Saacado wax saacad ka yar kadib message ayaa ii soo dhacay, waa hayaa, oo lii leeyahay kursigaas Aamina furitaanka afurteen boob iyo ujeeddaa u leedahay, laakiin waa waxaa ka hesho Cali Guudlaawe iyo reer Hirshabeellena waa iska celinaynaa, adigana waa iska kaa celinaa. Waa hayaa messageka, waa u dhimanaa, waana u dhiman doonaa hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Aamina walaashay ahayd. Dadkii ka dambeeyey Ilaahay waxaan ka baryayaa, waa isku dayay xoog iyo awood intaan leeyahay inaan wax kaga qabto, laakiin waa ka guulaysanaynaa hadduu Alla subxaanahu wa tacaala idmo. Waa nool yihiin kuwii qarashka ku bixiyey ninkii Aamino isku qarxiyey ee ka soo waday dhulkaad aragteen ee keenay Hiiraan Beledweyne. Waa nool yihiin kuwii abaabulay, waa nool yihiin kuwii lacagta ku bixiyey, laakiin insha Allah Alla subxaana wa tacaala wuu ka soo saarayaa xaqa darrada ay galeen hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo, mana ka harayno intaan noolahay. Waxaan idiin sheegayaa xilligii doorashada lagu jiraa, waxaad moodaa inaan diyaar loo ahayn doorashada, dadka qaarkood ay taagan tahay cadkaygii oo ku cun ama ku ciiday, laakiin waxaan ballan qaadnay jadwalka ay FIID soo saartay oo uu dhigayo 14-ka Abriil ama waqtigaas ama ka hor inaan soo gabagabayno dhaarinta baarlamaanka hadduu Alla subxaanahu wa tacaala idmo. Markaas ayaan guulaysan doonaa. Inta dembiga gashayna markaasaan la xisaabtami doonaa hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Waxaan idiin sheegayaa xaqaas oo ah inaan ka miro dhalino ka Rooble ra-iisul wasaare ahaan, Alla subxaana wa tacaala hortiisa idinkaga qiraya, waa iga go-an tahay.
Maxamed Ruuray, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.